Shacabka reer gobolka Gedo, dhammaan qabaa'ilada ku sugan iyo dhammaan ciidamadooda, in ay noogu diyaargaroobaan dhismaha dowlad cusub Jubbaland. Haddii taa ay samayn weydo, dembiga waxaa iska lahayd shalay kuwii lahaa ee reer Gedo oo Axmed meesha ku hayay. Axmed madaxweyne ma aha. Dhismaha Jubbaland ayaan u dhaqaaqaynaa. Reer Sade, waa in aad Xamar ka tagtaan dhaqankiina, dhammaan degmooyinka Luuq, Baardheere, Garbaharey, Doolow, meel walba, Beled Xaawo, Buurdhuubo, dhammaan aad tagtaan dhaqankiina. Wadajir baan u baahannahay. Shacabka Jubbaland waa midaysan yahay. Axmed keliya laga hor imaadsan yahay. Dowladda dhexena baaq aan u jeediyey. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka iyo salaanteena muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli rabaa laba qodob. Qodobka koowaad waa heshiiska la sheegay ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddii heshiiskaas uu wax dhab ah ka noqdo, waxaan u sheegayaa madaxweynehena qaranka, soona xasuusinayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annaga oo dhaqankii Jubbaland ah, ahna garaadka guud ee beesha Absame, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Xasan, in aan ka degnay magaalada Baardheere ciidamo macawiisley ah, si dhab ah aan u geynay gobolka Gedo si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, Saako, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Axmed Maxamed Islaam oo xilligaas madaxweyne ahayn, mandate-na aan haysan, ayuu madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano kumeel gaar ah nagu siiyey. Waxay nagu qallibtay danta inaan ciidamadii dib u soo celino oo mid walba magaaladuu joogay aan dib ugu celino. Dhibaatadaas uu noo geystay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mindidii gowrici lahaydna uu qoorta u dhigtay Axmed Maxamed Islaam. Haddana aan u sheegayo Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Maxamed Islaam oo madaxweyne ahayn, mandate-na aan haysan, international community info, UN, European Union, World Bank dhammaan ay dhaqaalaha ka xanibeen, dowladda dhexena aan kaga mahadcelinayno. Hadday heshiis dhab ah la gasho Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga qarannimo ee daleed ee Soomaaliya wuu dhaafay, wuu ka tegaya. Iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, anoo qodobeynaya, gobolka Gedo waa toddoba degmo oo xor ah. Caasimadii Jubbaland ee labaad ay ku jirto ee Garbaharey waa caasimadda labaad ee Jubbaland, maadaama gobolka Jubbada Dhexe gabi ahaanba uusan xor ahayn, Axmedna uu degmada Kismaayo goodoon ku yahay. Waxaan dowladda Jubbaland dhismaheeda oo baaq dhab ah ugu dirayaa shacabka reer gobolka Gedo, dhammaan qabaa'ilada ku sugan iyo dhammaan ciidamadooda, in ay noogu diyaargaroobaan dhismaha dowlad cusub Jubbaland. Haddii taa ay samayn weydo, dembiga waxaa iska lahayd shalay kuwii lahaa ee reer Gedo oo Axmed meesha ku hayay. Maantana iyaga ayaa gefka ka dhaca gobolka Gedo lahaan doona. Ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo dhammaan guddoomiyaalka degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere, dhammaan iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda, curudka beesha Daarood ee beesha Mareexaan oon si gara ula hadlaya. Axmed madaxweyne ma aha. Dhismaha Jubbaland ayaan u dhaqaaqaynaa. Dowladda dhexe ee qarankana aad arkaysaan maanta aniga inaan baaq u jeedinayo in jadwalka doorashada iyo Jubbaland ee 75-ta aan ku xulinayn ka dhaqan ahaan inay noo diyaariso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed, uu wasiirka u yahay Cali Yuusuf Cali Xoosh, sidii loo soo afjaray magaalada Laascaanood, Waqooyi Bari State, uu kusoo baxay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo sida uu ugu soo baxay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, in annagana nalaga doonayo sida beesha Dhulbahante labada magaalo ee Buuhoodle iyo Laascaanood ay amniga iyo wanaagga iyo ciidamadooda ay u sugeen looga baahan yahay beesha Sade ee Mareexaan ee gobolka Gedo inay amniga iyo magaalada aan kusoo wajahanahay inay sugaan dhismaha Jubbaland, dowladda qarankana markaa ay garwadeyn ka noqoto wanaaggii iyo hadafkii aan Jubbaland cusub lagu madaysan yahay ku dhisan lahayn, si doorasho hufan madaxweyneyaalka, madaxweyne ku-xigeenada ay doorasho hufan 75-ta xildhibaan aan Garbaharey ugu qabano. Waajibka cidda uu saaran yahay waa beesha Sade ee Mareexaan iyo beelaha la dega gobolka Gedo, beesha Garre, beesha Direed, beesha Gabaabweyn, dhammaan beelihii kale oo halkaa la deganayd ee gobolka Gedo inay diyaariyaan amniga, dhaqankoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahanadooda Muqdisho, dhaqankoodii inuusan magaalada Muqdisho dhex wareegin ay gobolka Gedo sii tagaan. Oon ku eedayo beesha Sade ee Mareexaan dib u dhaca ugu sarreeya Jubbaland dowladdeeda dhismaheeda 14-ka sano, halka degmo oo saddexda bunto ee gobolka Gedo dhaqaalihii caalamka ka imaanayay iyo dhaqaalihii ka imaanayay dowladaha dhexe oo intaasoo madaxweyne hal maalin aan Garbahaarey ka tegin. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam saddexda buunto ay ka burburtana lacag aanan ku bixin ay og yihiin. Maantana cidda na ragaadanaysa oo dibidhaca nagu haysa waa beesha Sade ee Mareexaan. Walaalayaalow, waajibaadkii dalka iyo qarannimada naga saarneed dalka wuu u dhaqaaqayaa. Dhammaan maamul goboleedyada waxaa laga qaatay kaarasha codeynta ee dimuqraadiyadda dalka, one man one vote ee golaha deegaanka ah, hadduu yahay Waqooyi Bari State, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay caasimadii Banaadir ee ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, intaba afti dadweyne ayay ku imaan rabaan golahii deegaanka. Annagana aan doonayno in Axmed mar dambe xildhibaan doorasho dadban uu noogu keenin xildhibaanada federaalka ee 51-ga ee Jubbaland ah, in Jubbaland lagu midaysan yahay, lawada leeyahay, loo dhan yahay, hadafkeeda aan u wada dhaqaaqno, deegaanadeenna aan u xoreyno, dowladda dhexena aan ugu baaqayo inay garab istaag dab ah na siiso oo waajibaad qarameed si looga badbaadiyo cadowga shisheeyaha uu adeegaya ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam. Haddii ay heshiis la galaanna, ay qoorta u dhiibtaanna, mindidii gowraci lahayd inuu asaga yahay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barana xilka kursiga ay dalka ummadda Soomaaliyeed u hayaan iyo juhdiga ay muddada dheereed soo geliyeen doorashada dimuqraadiga ah ay halkaa ku dhumanayso, iyagana kursiga u dhaafi doono. Annagana intaa dulqaad iyo dhib aan u soo marnay in Jubbaland marna la dhaafiyo Axmed Maxamed Islaam aana u diyaarsannahay, awoodna aan u leenahay in ciidamo Baardheere aan geyno oo u jirta caasimadii Jubbaland 90 kilomitr. Dhammaan beelihii caasimadda Jubbaland lahaa ay diyaarsan yihiin. Beesha keliya aan ka codsanayno inay amniga iyo si dimuqraadiyad leh doorasho ay noogu dhacdo waa beesha curudka Daarood ee Mareexaan iyo beelaha la dega gobolka Gedo. Mar bay tala idiin dhaaftay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana anaga uuna maqli waayey oo nagu lugooye meesha lugooye labaad hana badina. Reesade waa in aad Xamar ka tagtaan dhaqankiina dhammaan degmooyinka Luuq, Baardheere, Garbaharey, Doolow, meel walba, Beled Xaawo, Buurdhuubo, dhammaan aad tagtaan dhaqankiina si aan dowladda Jubbaland cusub ugu dhisno Garbaharey. Yaan la warwareegin, wadajir baan u baahannahay. Shacabka Jubbaland waa midaysan yahay, Axmed keliya laga hor imaadsan yahay. Dowladda dhexena baaq aan u jeediyey, idinkana baaq dhab aan idin jeedinayo, Jubbaland cusub inaan dhisno, dalka si uu horumaro, afti dadweyne shacabka Jubbaland uu u gaaro, warshadihii iyo khayraadkii gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo si aan u gaarno, aan u wacino Axmed Maxamed Islaam. Hal hadaf hala lahaado. Dhammaan dhaqanka Muqdisho ku sugan, dhammaan musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeyna waa inay u dhaqaaqaan. Dowladda dhexena baaqa aan u jeedinayno waa inay maqashaa, dhegaysataa. Guul iyo gobonnimo.